Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta ka dhacay dhacdo xanuun badan. Cabdishakuur Cumar Maxamed oo 5 sano jir ah ayaa nin wata toorey waxa uu ku gowracay guri ku yaala xaafadda Howlwadaag. Quraysh Maxamed Axmed waa hooyada dhashay wiilka dhintay. Waxa ay ka warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Saaka isagoo ciyaara aan dugsiga aadino banaanka ku dhedheela ayaan ka tegay.
Si fiican.
Haddaan ka tegayna duurkii aniga suuqley baanahay, suuq baan aaday. Suuqa haddaan tagay anoo suuqa joogo, duurka markii soo tukaday kabacdi waxaa la yiri guriga maydaa ku yaala.
Si fiican.
Mayd baa ku yaala haddii la yiri, gabar walaashaa guriga meesha iigu timid, waa isu soo raacanay. Meeshii haddaa imin ninkaan isagoo dhintaa qalan baan u imid.
Waa gartay.
Marka hadda ninkaas nin la qalay oo kolley ujeed loo qalay waay, ujeed loo qalayna Allahu aclam, Ilaahay baa iga baan ogaan kara.
Wiilka meeqa sano jira marka?
Wiilku waa 5 jir, 5 sano jira camal. Cabdishakuur Cumar Maxamed Maxamuud al dhahaa. Wallaahi haddaan hadda ku yidhaahdo waa ama waa dadkaas ama juugaan waaye, dambi lama rabo noo.
Si fiican.
In la dambaabo lama rabo. Waxaan hadda kuugu sheego oon ku yidhahdo waxaasaa wiilkaa qalay ma garanayo. Wax sheego islama anaan gaarin. Gurigaan guriga markaan nimid cunuga waa la qaaday. Cunuga haddii la qaadan isbitaalkaan tagnay, isbitaalkaan sawiro looga soo qaaday, waana soo noqonay, aadkaan joognaaba. Anugu dugsi buu dhiganayo dugsi.
Weli iskuul ma gaarin. Carruur kale xaafadda mala joogay marka xilliga uu dhibkan dhacay?
Waa joogeen, waa cunugu waa joogeen, laakiin ilmo waa jiifeen, canugu waa hurdaaya markii la qalay. Marka ilmo jiifan ma sheegi kari in wiilku qalaa oo qoorta kala gooneed waa ujeeday, waana kor istaagay, isoo qalanna waa arkay, laakiin wax lagu qalay ma sheegi karin.
Meydka wiilka yar oo 5 sano jir ah ayaa waxaa la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Axmed Maxamed Khaliif waa agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in markii la keenayay wiilka isbitaalka uu ahaa meyd.
Warkaasi waa jiraa. Galabta xilli adiga ku beegneed 11 saac iyo daqiiqado waxaa la keenay isbitaalka weyne Beledweyne cunug yar oo 5 sano jir ah oo laga keenay magaalada dhanka xaafadda Howlwadaag. Cunugaasi oo maaragtay ka muuqdeen in la qalay oo goorta laga qalay oo dhaawac weyn goorta ugu yaal. Cunugaasi meyd uu ahaa. Markii la keenay kadib eheladii iyo dadkii waday waxay noo sheegeen in cunuga isagoo laga maqan yahay loo yimi isagoo meyda oo qalan, isla markaasina isbitaalka ay u keeneen bal in la arko dhacdadan. Haddana dadkii way baxsadeen oo si ay maaragtay u aastaan cunugaas maaragtay sameylka oo la qalay.
Waa gartay. Marka isbitaalka goormaa la keenay wiilkan yar? Maxayse idiin sheegeen ehelada wiilka dhalay?
11 saac iyo daqiiqado yar ayaa la keenay. Waxa ay sheegeen inay cunuga isagoo caafimaad qabo, nabad qabo, oo guriga oo markaa uu joogay, isla markaas cunug yaroo kale uu la joogay, cunuga la joogayna uu markaas musqul aaday, intuu maqnaa kadib wiilkii u yimid, wiilkii oo qaban oo maaragtay qoorta ka gowracan uu u yimid oo meyd ah. Marka sidaasay noo sheegeen. Kulley wax kaloo hadda xaaladan kulley waa la darsi doonaa wax sababta iyo cidda ka dambeysay. Anaga hadda kulley shaqada dadka iska ahay oo dambaarista ayaa iskale booliska. Marka anaga intaasay noo sheegeen.
Waa gartay. Marka wiilka yar asoo dhaawac ma isbitaalka la keenay mise meyd ahaana loo keenay?
Maya, isagoo meyd ayaa la keenay. Maaragtay isagoo meyd oo soo nafbaxay ayaa la keenay. Waxaana loo keenay kulley in la arko, ummadana ay aragto dhibkaas hadda magaalada kusoo kordhay oo waxyaabo maaragtay cusub cusub ahna inay dadku arkaan. Kolley dadkuna ay u noqoto maaragtay alxamdulilah ay u noqoto inay ay ka feejignaadaan ilmahooda aysan meelaha ugu tegin. Marka arrintaas waa arrin aada iyo aada yaab u leh, waana arrin maaragtay dhacdooyin lagu cusub waayo hadda maaragtay ilmo yar oo 5 sano jir oo saqiira haddana goorta laga guuraaco soo meyda markaa laga tago.
Waa gartay. Marka horey kiis caynkani oo kalea isbitaalka muu soo maray bilooyinkii lasoo dhaafay ama bilooyin ugu dambeeyey?
Wallahi hadda ka hor cunug ayaa jiray sidaas oo kaleento oo maaragtay asiga dhaawac lasoo gaarsiiyey, laakiin cunugaasi dhaawac uu ahaa oo maaragtay la sheegay in nin maaragtay maaragtay waaniya inuu suyo la aqoon maaragtay uu dhibkaas gaarsiiyey, laakiin waa keeskii labaad waa umalaynaya oo maaragtay isbitaalka hadda lasoo gaarsiiyey.
Aada umahadsan. Waa dhacdadii labaad ee ka dhacda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne muddo ka yar 2 bilood.